Haddaydinaan gacan ka geysane ka gaabsataan, war haddaydinaan gacan ka geysane ka gaabsataan, oo gabdhuhu gurmadkay sameeyeen ad gees madhaan, gabdhuhu gurmadkay sameeyeen ad gees madhaan, war inaydinaan horumar gaarayn rayiga gashada, bulshada Gardafuuyay mid kalena cindiga gashada, war bulshada Gardafuuyay mid kalena cindiga gashada, gobol ballaartaa degta.
Raas Casayr Kulmiye waxaa la asaasay 1dii bishii afra, 1dii bishii koowaad 2017. Ujeedooyinka iyo fekerkii ka dambeeyey in la asaasana waxay ahayd baahida deegaanada. Shirkan haddaad ka shakisan tihiin dad kaleeto ma aha, waa hal qoys shirkani. Marka qoyskani meelaha uu dego kasoo bilow Jubbooyinka, Sooriya, Sanaag, Banaadir, Gardafuul, Bari, Karkaar, waxaasoo dhan in danahooda loogu adeego. Mas-uuliyiintii iyo fekerkii uu ka dhashay guruubkan ama kooxdan walaalaha ee iskood isu magacaabay waa gabdhaha reer Xuseen Tala Reer oo aan kala har lahayn. Gabdhahaasi cidi mushahar ma siin, cidi ma dirsan, hay-adi ma fangarayso, dowladi ma fangarayso. Iyaga ayaa isu taagay dal iyo dibad meel kastay ka joogaan in loo adeego dib u dhaca ku dhacay deegaanadooda ayay ka dhiidhiyeen. Runtii shaqada iyagu ma lahayn, raggaa lahaa. Waxaa markaa guddoomiye hadda ka ah oo si kumeel gaar ah Xaawo Gogooye, waxay leeyihiin xooghayn kumeel gaar ah dhammaantood, maadaama ay abaabul yihiin waa kumeel gaaro. Shaqada waxaan u malaynaya waxay kumeel gaar uga dhigeen raggay ku sinaayaan, idinkaa laydinku sinaayey. Waxaan ba u malaynayaa caaway inaad kala xil wareegi doontaan shaqada gabdhuhu hayaan oo hooyo ah oo xaamilo ah oo aan safri karin oo aan meelna aadi karin, idinkaa kala wareegay. Gruubkan waa soo koobayaa, isagoo filin ah baan rabnay inaad halkaa ka daawataan oon hore uga gudubno. Muxuu qabtay marka? Muddadaa uu kooban uu qabtay wax badan buu ka qabtay runtii oo hay'adaha waddanka jooga xataa aanay ka qaban samafal kasta oo la sameeyo. Waxay ka qayb qaateen dadka tabaalaysan oo walaalahooda oo gobolka Gardafuul ka soo jeeda. Degmada Baargaal bay markii u horreysay ku bilaabeen walaalaho laga keenay magaalada Qoraxaad oo reer dhan oo indhala ah, intii tabartooda bay ka geysteen, khayr Allaha siiyo. Guddi kalaa jiray oo gabdhaha isu taagay, khayr Allaha siiyo, oo ilaa iyo guri loo dhisay oo hadda magaalada dadka degan ay ka mid yihiin. Ka soo gudub, abaarihii bay wax ka qabteen, abaarihii dalka soo maray oo aad ogtihiin ayay wax ka qabteen. Lacag aan ka yareen 2000 ayay ku bixiyeen, khasnajigaa noo faahfaahin doona insha Allah. Intii tabartooda halkaana waxbay ka geysteen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inay qalqaaliyaan shirar iyo isu imaadyo la isugu imaanayo oo bal looga tashanayo deegaanada. Maxaa yeelay wax walba waxay rabaan feker baa ugu horeeya, qorshaa ku xiga, waxaa ku xiga meeting wax la yidhahdo, kulan baa ku xiga, dabagal baa fulin baa ku xigta, dabagal baa ku xiga, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo kormeerid. Waaga u dambeeya waxaa la gaaraa wax la yidhahdo report, ama in report laga soo celiyo wixii la gaaray. Halkaa marka shaqo kama maaranto in fadhi la sameeyo oo kulan la sameeyo saan oo kaleeto. Shirarkii ugu horreeyey akhyaartan oo dhan baa ka qayb galay, hoteeladay ka dhaceen waa garanaynaa. Waxaa ka soo baxa halkaa in guddi la diro oo la yidhaahdo bal waddanka bal focus ha la saaro, maxaa ugu liita? Ma waddooyinka? Oo waddooyinka waxba kama qaban karno, dad shacab ah oo aan ciidana taageerin. Xaalufka badda iyo biriga ka jira isagana sidoo kale waxba kama qaban karno marakan. Bal caafimaadku sidee yahay? Caafimaadkii baa la ogaaday inuu aad iyo aad u liito. Waxaa markaasi haddana la yidhi xarunta gobolka bal marakan diiradda ha la saaro. Waxaa soo baxay magaalada Caluule inaan cisbitaalka hadda yaal inaanu xataa si fiican u shaqayn, kii horetana uu baaba'san yahay. Halkan guddi baa laga diray, waa la socotaan, way soo qiimeeyeen. Lacagtaa aad aragteen oo wax badan aad ka soo qayb qaadateen bay ku soo qiimeeyeen 45,000, 137,000. Dabadeed waxaynu dhex gallay lacagtii inaynu ururino. Ilaahay mahadi subxaanahu watacaala waxa ah sida shiikhu uu sheegay, dadaalkii aad gasheen oo dal iyo dabadba, tirada runtii dadka bixisay ma foga, ma badna, liiskaana ka heli doontaan. Waayo markii reer layna yidhaahdo warqaddaa inta ku qoran ma nihin. Hadda waxaanu casuunay 222 ma joogaan hadda. Marka reer dhan meel laguma soo koobi karo oo dana khayriya ka hadlaya bilxaqiiqa. Marka Waxa caawa aynu u fadhinaa mirihii aad samayseen iyo khayrkii aad samayseen iyo ammaanadii aad u dhiibteen walaalihiin ee gruubka Raas Caseyr Kulmiye ama kooxda Raas Caseyr Kulmiye ama ururka Raas Caseyr Kulmiye, waxaa rabto dheh, in caawa aynu la kala wareegayno. Waa sii daadihiyaanahay. Doctorisa Cadar baan kusoo dhaweynaynaa. Daqiiqad ama 2 daqiiqo bay qaadanaysaa, hadalku waa kooban yahay.
Salaamayaa tolweynaha caawa meesha isugu yimid oo sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintii gurubka waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Cabane, inkastuu ka tegey gurmudkii loo sameeyey magaalada Bareeda, inkastuu ilaaway, haddana waxa weye intii kale asagaa soo afjaray. Horta inta martida noo timid oo tolka ah waa mahadsantihiin, oo kasoo qaybgasheen waa mahadsantihiin. Gurubkan caawa meeshan waxaa la isugu yimid in xil wareejin lagu, lacag wareejin lagu sameeyo lacagtii isbitaalka Caluula lagu dhisi lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahad Ilaahay inaan helno caawa, haysano lacagtii isbitaalka, oo lacagtaas sabab u ahaa inay soo xareeyaan gurubka Raas Casayr Kulmiye oo rag iyo dumar leh. Intaa kadib waxa weeyaan markay arkeen oo ka qiiroodeen gabdhaha oo maxay ahayd oo tolka ama walaalaha ah, badda iyagoo xaamil, iyagoo foolanaya lasoo saaraya baarfoordaha, oo marmar 24 saac soo saarnaanaya, oo mar 12 saac saarnaanaya, oo mar ay ku dhalayso badda dhexdeeda, oo mar ay ku dhimanayso iyadii ilmihii, oo mar caloosha dhexdeeda ay ku dhalayso, oo mar fooruhu qaadayo oo ay ka caarinayso dowladaha dariska sida maxay Yamanta oo kale, oo marka ay la socdeen baarafoorduhu dad ehelkeedii oo dhan ay wadaan, laga yaabaa meesha inay ku baaba'aan kulligood. Marka ayay gabdhuhu waxay tolku waxay garteen gurubka ku jira in isbitaalka loo dayactiro oo la habeeyo. Alxamdulilah, dhismihii hadda waa ku guulaysanay, lacagtiisa waa haysanaa. Marka waxaa laynka rabaa gurubka gobolka Gardafuul, shicibka ku nool, waxgaradka, maxay ahayd oo Beeldaaji waa fadhiyaa, guddoomiyihii gobolka waa fadhiyaa, duqii magaalada wuu fadhiyaa, waxgaradkii way fadhiyaan, in laga tashto isbitaalku hawshiisa way tiro badan tahay.
Nabadoon Muruud, Nabadoon Cali Kulon, halkan aad soo taagaysaa nabadoon, adoo mahadsan.
Hadal waxaa dhammeeyey gabdhii iga horreeyey iyo raggii iga horreeyey, maadaama lay soo taagay afhayeenka nabadoonnada gobolka Gardafuu ee Xuseen Tarareer, waxaan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul, guul bay noo soo hoyatay. Waxaa inoo caddaatay in aynu wax qabsan karno, maasha Allah. Gabar hadlaysa waxay tidhi waxaan niyadda naga dilaya dad badan oo waxay lahaayeen wax ma qabsan karo. Waynu qabsan karaa, waynu waxa weeye waa dhisan karaa. Waxa weeye waddada lafa goray oo Talyaaniga furi waayey, uu furi waayey, Ingiriiska furi waayey, oo dowladdii si aad bare furi weyday, waxaa furan reer Gardafuu. Reer Gardafuuyow, niyadda waxa weeye khayr u sheega oo u sheega inaynu furi karno meel kasta, dekada samaysan karno. Anigoo ku hadlaya afhayeenka nabadoonnada, waxaan leeyahay Raasi Casayr iyo urur kasta oo dhallinyaro ah waanu taageersannahay, waanu la shaqaynaynaa. Gacmada wadajir bay wax ku gooyaan. Diyaar baanu idiin nahay. Waxa weeye maalka yaga iyo muruqa yaga kulliba waa ku bixinaynaa. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmaddii aqoon-yahanada, aqoon-yahano fara badan baa qoran runtii, laakiin kul baa laga cawday bilxaqiiqa iyo habeennimo. Professor Maxamed Muumin, fadlan kelmaddaada halakan.
Waxaa la qaaday waddada lagu dhis lahaa gobolkaas oo aad moodo inuu gobollada kaleeto xoogaa ka dambeeyo xagga arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, jidadka, waxyaalahaas. Waxaa lagu dhisi karaa gobolkaas dadkiisu inay is abaabulaan oo khayraadka ay haystaan isticmaalaan, dadkooda dibadda jira kaashadaan, dowladda iyo wixii hanti guuda oo aynu la wadaagno dowladda iyo mujtamac aynu la wadaagna aynu la xisaabtanno oo aynu qaybteenna aynu ka qaadanno oo aynu ku boorino in dowladda Iyo shirkadaha iyo dhammaan ina kala qayb qaataaniin sidii gobolka loo horumarin lahaa oo gobollada kale loo gaarsiin lahaa. Marka tallaabadii koowaad baa la qaaday, waana aad baan anigu ugu hambalyeynayaa gabdhaha iyo ragga la shaqeeyey tallaabada ay qaadeen oo horta caafimaadka wax laga qabanayo. Waxaan qabaa in howlahaas la sii wado, meeshaa laga sii wado, maamulada gobolka iyo degmooyinkuba inay kaalmeeyaan oo qayb weyn ka qaataaniin sidii hawshaa loo sii wadi lahaa, iyo in dowladda la weydiisto iyo shirkadaha meelaha ka shaqeeya sidii loo sheegayey inay qayb weyn ka qaataan mashaariicda lagu horumarinayo gobolka. Marka waa arrin farxad leh, waana u hambalyeynayaa gabdhaha iyo in allaale intii ka qayb qaadatay hawshan cusbitaalka lagu dayactirayo.
Meeshan waxaan u soo istaagay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo ururkii gabdhaha ururkii dhallinyarada iskugu jiray rag iyo dumar ee Raasi Casayr oo hawshan qabaqaabiyey. Waxaa loo baahan yahay faanoo la fari kama qodna. Meesha inaan iska nimaanno maaha, in ururka lagu soo biiro, in wax la bixiyo, in aa wax bixisaan baa muhina moogtahay. Sadaqatu sadaqaa loo baahan yahay. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariyada ah, waddadu waa sadaqada jaariyada, masaajidku waa sadaqo. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay wax bixiyaan, gaar ahaanna beesha Xuseen Tala Reer. Anu hadda waa la yaaba marka 45,000 oo arkay, 45,000 qof baa bixin kara, waayo 45,000, laakiin waa bilow, waa loo baahan yahay, waa isku day, waa horaa loo soconayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxyar haddaan ina ka siiyo sheeka dhacday maalintii ugu horreysay oo Soomaaliya dalkeeda lagu qabanayay shirka ugu horreeyey ee isugu yimaadaan gruubka Kulmiye Raas Caseyr, ayaa waxaan la kulmnay gabdho fara badan iyo rag ururo badan ka tirsanaa. Markaas ee waxa ahaayeen waxyaabihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa, yacni annaga ururo badan baa la sameeyey, hebel waa burburay, mid kale waa burburay, mid kale waa burburay, waxba ha isdaalinina baa la yidhi, waxba ha isdaalinina, waxba idiin socon mayaan, sidii hebel u burburay, hebel u burburay, idinkana u burburi doontaa. Saa markay ahayd baa waxaan yidhi, hayehe, maxaa keenay in la ururada ay, maxaa keenay in horey loo shaqayn waayo, inta wax la sameeyo in meesha looga tago, maxaa keenay? Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan ka liis garaynay: meel baa la isugu imaanayaa, shir baa la qabanayaa, waxaa la soo jeedinayaa fikrado, ra'yiyo, wixii baa la kala qorayaa, go'aan baa la gaarayaa, go'aankii lagama midho dhalanayo, barti baa looga tegayaa. Waxaan idhi, kow, dhibtaasaa keenta, soo maahan? Labo, maxaa keenay? Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah inaan horay ay usoo socon hawshan. Reerkeenu waa laysu imaanayaa, dhaliishaa badanaysa, waa la isdabagelayaa, waa la iscaayayaa. Labo, dadka yani dadka taas. Saddex, maxaa keenay in maxay ahayd ay hore u socon weyso wax kastoo la bilaabo? Waxaa keenay inaan lasii dabagelin, inaan wixii barti laga qaadin, inaan lagu bixin juhdi. Saddexdii qodobba marka gruubka Kulmiye Raas Caseyr si u hana qaado, uu heer u gaaro, saddexdaa qodob ayuu iskala dagaalamay. Oo maxay kala yihiin saddexda qodob? Kow, in uusan dadka muxbidiinta ee dadka hoos u dhiga ee dhaha waxba lama qaban karo, waxba lama samayn karo, waxba ma samayn karin, dadka inay hadalkooda maqlaan, aysan hore usii raacin. Tan kale oo ah in maxay inay wax inta meel isugu yimaado oo fikrada la soo jeediyo, go'aan la gaaro, kadibna aan waxba laga qaadana, taana meel ba iskaga xireen oo wax kastay bilaabaan inay ka miro dhaliyaan ayay go'aan ku qaateen.
Shukri, waxaan u malanayaa farriinteeda inaa fahanteen. Aad iyo aad baad runtii ay farriin dhinacyo badan ka hadlaysa ay ahayd. Waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah. Abwaanadaan u yeerayaa Caasha. Raalli ahaada, annagu gruub koox iska dhan baanu nahay oo mar dhan baanu wax yaga israacsanaynaa.
Muuse madashaan inoo sakhiray, waxa ammaan mudan le, waxa ammaan mudan le ururkeenna magaca dheer, waxa ammaan mudan le ururkeenna magaca dheer. Waxqabadkay muujiyeen way ka miro dhalsheen, waxqabadkay muujiyeen way ka miro dhalsheen. In la umahadu celiniyo ku dayashayna mudan yihiin. War gobolka Gardafuu Buntland gooni buu ka yahay, gobolka Gardafuu Buntland gooni buu ka yahay, oo waxay gobolladu helaan wuu ka gooman yahay, waxay gobolladu helaan wuu ka gooman yahay.
Mashaariic ma gaadho hay'ado ma soo galaan. Mashaariic ma gaadho hay'ado ma soo galaan. Oo goobihii caafimaad daawa laguma gado. Oo goobihii caafimaad daawa laguma gado. Gabdhaha foolanayi gurmad fiican kama helaan. Oo gabdhaha foolanayi gurmad fiican kama helaan. Garaaba iyagoo ah baa laanji lagu guraa. Oo garaaba iyagoo ah baa laanji lagu guraa. Shidaalka mar buu ku goostaa gabood cilaa. Oo shidaalka mar buu ku goostaa gabood cilaa. Oo wowgeeri iyo nolol hadba miduu Rabbi u gartaa. Ee dhibta intaa gaadhad goobjoog ka wada tihiin. Dhibta intaa gaadhad goobjoog u wada tihiin. Haddaydinaan gacan ka geysane ka gaabsataan. War haddaydinaan gacan ka geysane ka gaabsataan. Oo gabdhuhu gurmadkay sameeyeen ad gees madhaan. Gabdhuhu gurmadkay sameeyeen ad gees madhaan. War inaydinaan horumar gaarayn rayiga gashada. Bulshada Gardafuuyay mid kalena cindiga gashada. War bulshada Gardafuuyay mid kalena cindiga gashada. Gobol ballaartaa degtaanoo Ilaah galladay. Gobol ballaartaa degtaanoo Ilaah galladay. Oo laba badoodoo isgarabyaal gundhigu yihiin. Laba badoodoo isgarabyaal gundhigu yihiin. Oo kalluunkuna gulungulcayna iyogu iyo dayr. Kalluunkuna gulungulcayna iyogu iyo dayr. Oo geedka maydigi iyo beeyadii gollaa ku taal. Geedka maydigi iyo beeyadii gollaa ku taal. Oo nimcadu gowriidho khayraad ku gaaru yahay. Nimcadu gowriidho khayraad ku gaaru yahay. Ee haddaydinaan gacanka geysane ka gaabsataan. Haddaydinaan gacanka geysane ka gaabsataan. Oo gabdhuhu gurmadkay wadaaniinad gees madhaan. Gabdhuhu gurmadkay wadaaniinad gees madhaan. War inaydinaan horumar gaarayn cindiga gashada.
Gabdhuhu gurmadkay maraan aad gees madhaan. Caashu waa mahadsan tahay. Halkaa markaynu marayno, waxaan rabnaa oo u yeeraynaa Maxamed Samatar, Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, Raage Muuse, Khasnajiga Luul Maxamuud Yuusuf. Intaasba waxaan ka rabnaa inay halkan isa soo taagaan insha Allah. Lacagtii baan rabnaa inaan wareejinno. Xafladdii xooggeedii halkaasuu ku jiraa. Weliba dadka hadalku u haray aad iyo aad bay runtii ugu habboon tahay inay iyadoo lacagtii la wareejinayo kadib hadlaan.
Waxaan caaway ku wareejinayaa lacagtii cusbitaalka oo cadadkeedu dhan yahay $45,498. Saddexda mas-uul: Maxamed Samantar Yuusuf, Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, Raage Muuse Yuusuf.
Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa gruubkii. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah ganacsatada lagu wareejiyey lacagta lagu wareejiyey inay dhan tahay $45,498 oo aan u hayno dayactirka cusbitaalka degmada Caluula. Intaas ayaa halkaa ka caddaynaynaa. Aad baan uga mahadcelinaynaa dadkii hawshaas ka soo qayb qaatay. Waa uga ducaynaa dadka waxa la baxay lahay inuu ajarka ka siiyo dadkii ka soo qayb qaatay oo dhammaantood oo gabdhuhu horeeyaan gruubka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga de mas-uuliyadda nala saaray waa inaanu lacagtaa qabanno oo hawshaa dhismaheeda u qunno insha Allah. Diyaar baana u nahay inaan u qunno. Sidaa haddana loogu wareejiyeyna inaan xisaabxirkeeda waqtiga aan dhammaystiro annaguna saasoo kale xafladaanu keenno.
Wixii oo turaheedii iyo nidaamkeedii iyo insha Allahu leh baan insha Allahu ballan qaadi doonaa, idinkana idin sheegaynaa insha Allah. Aad baan mar labaad mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa.
6 bilood marka cusbitaalkii markii laba dhakhtar laga geeyo, kharashkooda inagu bixinno oo ay muxuu ahaye dadka bilaash ugu shaqeeyaan, intaa ka bacdi waxaan aaminsanahay inuu hore u dhaqaaqi karo. Marka ururku shaqadii meesha ha ka wado. Kolley annaga iyo raggii intii joogtay iyo intii bixisay diyaar bay u tahan filayaa lacagtii in lacagtaa la soo ururiyo, cusbitaalkii markii farta laga jaro dhakhaatiirtii si hore looga geeyo. Insha Allahu intaasaan taladaasaan ku darsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahay baa ka hadlay arrimahaas. Aniga maxaa weeye, walaalkay cabana ila jeclaada kelmadda inaan dhaahdo. Waxaan ka cabanaynaa gabdhaha maalin walba ku foosha intay degmooyin ama baadiyaha ku fooshaan la soo saaro sixiimadda oo umulisada uu ka yahay wiilka naakuudaa u ahi oo halkaa ku dhasha, ilmaheedu ku dhinto ama iyaduba ku dhimato, ama cusbitaalka Boosaasood la keeno oo maalmahan dhakhaatiirtu shaqayn hadday doonaan ku soo beegma oo lagu sugo maalmaha shaqadu bilaabanto. Arrintaasaan dacwo ka nahay, waxaanuna dacwo uga nahay walaalaha iyo hadday tahay ganacsatada, odayaasha, arrinta ay ka dhiidhiyeen gruubka gabdhuhu aasaaseen. Anigu guddidan ka mid ahaa, mana ku jiro haddeero. Waxa weeye walaalahaygaasaan raacay, inta haddeer dhiirigelinta ku soo biiraysaan ka mid ahay aniga laftigaygu. Marka waxa weeye arrintaasaan ka cabanaynaa, arrinta in wax laga qabto. Maxaan ku ganacsatada intaan ku jirin, intaan hawshaa ka qayb qaadan, dhammaanteen hawlkama daala weli waa hogadii.
Ninkii la odhan jiray, tusaalaan usoo qaadanayaa, Maxaatiir Maxamed la odhanayey, wasiirkii waxbarashada ka noqday Malaysia, kadibna noqday ra-iisul wasaaraha waddanka, ayaa maalin wuxuu la kulmay macallimiin. Macallimiin buu soo shiriyey meel machad oo kulan ku lahaa. Dabadeedna macallimiintii ayuu wuxuu u dhiibay mid kasta buufin. Wuxuu yidhi, "Buufinta aariye buufi, dabadeedna cagta ku xiro." Muddo daqiiqada ayuu u qabtay. Wuxuu yidhi, daqiiqadaa kadib ninkii aan ugu soo noqdaa buufintiisii oo ay caadi u tahay, wuxuu leeyahay jaa'iso weyn. Kelmadda afkiisa markuu ka soo saaray, macallimiinta gacan bay isu wada qaadeen. Nin walba ninkii kale buufinta dhulku ka dhigay, waa ka dilaaciyey si ay isaga tiisa ugu soo harto oo isagu jaa'isadaa u qaato. Waa u yimi mise waa dagaalamayaan? War maxaa dhacay? Dee waa ka dilaacinay. Maanta innaga marka aragtidaa ayuu kala hadlayoo waxa weeye aragti khaldan, aragti ah aaminsanaan ah horumarkaaga inuu ku jiro kan kale inuu dhulka jiifsado. Arrintaasoo naguma badnaa, waa nooc xasada in adiga aadan hormari karaynin ilaa inuu kan dhulka seexdo mooyaane. Ilahay baa idinku dhaariyay, arrinta iyada waa arrin aad u fool xun. Waxaa looga gudbi karaa xal waa ugu dambayn in gacanta la isqabsado.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Beeldaajaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, ururka gruubka Raase Caseyr Kulmiye, ganacsatada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa Luul Maxamuud Yuusuf Hadaaye waxay tidhi qurbo joogta markii ka sheekeynaysay lacagtu siday u soo ururtay, qaabkii qurbo joogta iyo qoladan ee dalka joogta ay wax u bixiyeen. Marka waxaan u malaynayaa innagaaba qurbo jooga reer Gardafuu, haddaan nahay maamul iyo haddaan nahay shacab, innagaa qurbo jooga inteenna halka joogta. Sababtu waxay tahay, caawa waxaa qurux bannaan lahayd inaan Caluule hawshan ku qabanayno. Waa ujeedaanoo heer maamul, gobol, degmo, ciidan iyo amni, cid gobolka jirtaa ma jirto. Shacabkan inta isugu yimi halkan fadhida hoolkan iyo in kale, cid gobolka jirto ama reer u jiro ama ciyaal u jiraa ma jiraan. Marka waxaan rabaa taa waxaan u leeyahay innagaa qurba jooga. Runtii haddaan dagaankii lagu noqonna, dagaanku horumar gaari mayo. Waxaan rabaa doorkaan halkan ku leenahay caawa waxa weeye inaan u mahadnaqno ciddii ka soo shaqaysa arrintan oo Ilaahay ka sokow aan u ducayno, u mahadnaqno gruubka ay gabdhuhu hogaaminayaan khayrka badan, inaan haddana taageero oo iyagana u mahadnaqno ganacsatadeenna oo qaybna ka qaatay, haddana diyaar u ah inay hawshii dhammaystiraan.
Intii loo mahad celiyey iyo waxay qabteen, jasaakallah khayr baa ku filan.
Laakiin waxaan rabaa baaq conclusion gebagabaa inaan diro. Waxaa la tilmaamay sagaalkii gobol ee Puntland inuu ugu dambeeyey gobolkeennu kan ugu, yacni ma garanaysaa, Gardafuul kan ugu dibdhacsan inuu yahay. Laga bilaabo 98-dii waxaa la yidhi siddeedda gobol kala hormarayay. Waxaan codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, halka sano iyo barka haray in hay-adaha iyo dhaqaalaha dowladdaba Gardafuul lagu jeediyo. Oo waxaa la yidhi saa waxaa sameeya Etoobiya, hadba gobol baa la hormaraya Etoobiya. War dhaqanka Etoobiya noo fiiriyo, sanad iyo barkaa dhammaan hay-adaha noo soo dira, lacagta noo soo dira. Waa laba ciladood baa jiray baa la yidhi: shacab hurda Gardafuul bayla iyo dowladka hurda. Dee shacabkii maanta waa soo jeedaa, soo ma? Intaasaan kaga baxayaa shacabka. Xafladdan waxaa noogu horreysay xaflad kaleeto oo ahayd laga soo abaabulay deegaamada Gardafuul, oo ahayd waddo u dhiganta 750 kilomitir Boosaaso to Caluula in laysku xidho. Shacab iyo dhallinyara ayaa abaabulay, dowladduna gacantay ku haysaa ilaa heer federaal. Waxaan leeyahay iyadana waa bogaadinaya, ayaan loo kala harin baan leeyahay. Shirkii saakay aanu gallay, xildhibaan Awbaraa baana la joogay, mar dhow baanu ka soo baxnay. Yacni 11-kii degmo oo loo cilaamiyey iyo isimadii baa daadihinaya, inagu qayb baynu ka nahay, laakiin waxaa la rabaa qaybta Gardafuul ay ka tahay inay u istaagto oo Raasi Casayr Kulmiye ay ugu hormarto baan rabnaa. Intaasaan kelmaddeeda ku soo koobayaa.
Waxaana ugu ducaynaynaa, wax kale ugu ducayn maynee, Ilaahay jannaha geliyo inta arrintaa ka shaqaysay oo u sacyiday oo haddana dadaalkeedii ku jidha. Ilaahay jannaha ugu beddelo. Wax kaloo aanu dhahaynaa ma jidho. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo cid kasta oo mas-uuliyaddan leh, cid kasta ooy khusayso, cid kasta oo wasaarad u ah, cid kasta oo caafimaad inay gacan ka sii geystaan. Wax badan baa dhiman, wax badan baana insha Allahu halkan naqshadda marka la eego, runtii cusbitaalkii oo halakan qadiimiya oo dowladdii Soomaaliya way dadaashay, agabkii dhammaa degmada way u dhammaayeen, laakiin burburkii Soomaaliya weli inaynay ka soo kaban Caluula baa muuqata. Caluulo kama soo kaban burburkii Soomaaliya. Saa darteed marka naqshaddan ay sameeyeen ururka Casayr Kulmiye waa naqshad aanu saaka ku diirsan karro in cusbitaalku bilaha soo socda uu sidatan isu beddelo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala maalintaasna inaynu noolaanno oo aan weliba xafladdeenna Caluulo ku qabsanno biidni Illaahi alkariim.
Marka aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno cusbitaalkan. Waxaan rajayn doonaa laakiin cusbitaallo badan inuu dabadiisa imaan doonaan insha Allah, iyo MCH badan insha Allah. Ma hadda Ilahay waxaa iskale, Ilaah baa iskale. Waxaan rabaa si qaas in ugu mahad celiyo Raas Caseer Group oo shaqo culus oo karti, hufnaan, dadnimo iyo mujaahidnimo ku shaqeeyey, intaa lacagna kusoo ururiyay, 45 ilaa 50 kusoo ururiyey.
Waxa weeye Ilaahay baa mahad iskala subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey danteenna iyo danta ummaddeenna baa u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. 8 bilood wixii laga soo shaqaynaya maanta inaan soo bandhigno, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waa la daalay, xilli damaa lagu jiraa. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa, u ducaynaynaa gabdhaha khayrka qaba ee magaranaysa dhusha dhiisha guntiga dhiisha isaga dhigay, barnaamijka fiican soo qabanqaabiyey, Raasa Caseer Kulmiye. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu alkhayr. Gabdhahaas dalka ha joogeen, dibadda ha joogeen, Ilaahay ha barakeeyo. Ducada gadaal baa ka dhiganaynaa. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo ganacsatada leh, dhallinyarada leh, qurba joogta leh. Waan u mahad celinaya iyaguna dadaalkii juhdigii muujiyeen, iyagana jazaakum Allahu alkhayr. Intaa kadib waxa weeye waa laga hadlay, barasaaf gobolka ka hadlay oo xafladdan waxaan jeclaa inay ka dhacdo xarumaha gobolka uu leeyahay Gardafoy. Arrintaa waa codsan lahaa. Waxa weeye aad bay farxad gaara nool lahaan lahayd. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadata xafladdan soo abaabushay, jazaakum Allahu alkhayr. Waxa weeye waxaan rabaa inaan xasuusiyo airboorka meel fiican inay marayso oo taliyuhu ku mashquulsan yahay, qaybeynta ugu dambaysa inay marayso, tiimka ugu dambeeyey qolada ay diyaarado waxay yidhahaan annagaa wafdi dirayna oo soo xaqiijiya. Waxay u baahan yihiin keliya waa hal mar oo la jeegareeyo.
Kadibna insha Allah way balaaban doonaan, dowladduna qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaan si kale iyo naab u mahad celinayaa telefishinka SBC, SBC radio and video television. Aad baan ugu mahad celinaya runtii dadaalkay juhdiga ugu jiro gobolka Gardafuul siduu usoo bandhigi lahaa dhibtiisa iyo xaqiiqdiisa. Waxaa kaloo salaan kaga wadaa mulkiilihii SBC Cali Cabdi Awaari, mar waan xiriiraynay, salaan iga gaarsii buu yidhi, cisbitaalkan waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaa weeye waxaan telefishinka ka codsanaynaa inuu barnaamij fiican ka sameeyo. Waxa weeye waan si gaaraan uga mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa baahinta filinkan. Jazaakum Allahu alkhayr. Waxa weeye waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaado wakhtigoo yar awgii, wakhtigoo oo aan qabsan waayey, gabdhaha khayrka qaba oo caawa lacagta intaan le soo wareejiyey inaan u diyaarin doono jaa'iso ay ku farxaan. Jazaakum Allahu alkhayr. Insha Allahu tacala anaana soo gudbin doona. Waxaanu ballan qaadaynaa qof kasta, talooyinkuunay ka mid ahayd dhaqanku inuu gacanna siiyo qof kasta oo wax qabta bulshada, inaanu la xuso oo ma garanaysaa jaa'isooyin iyo wuxuu ku farxo la siiyo. Arrintaasna waa ballan qaadaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu alkhayr. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaa weeye guddiga lagu wareejiyana waa guddi aan ku kalsoonnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 3 bilood weeye, waa nugu fog tahay inay ka soo hormariyaanba waan codsan lahayn. Waxa weeye dowladda Puntland cod dheer baan ku leenahay, ma aha midka mid dheer, horena waa loo sheegay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladda Puntland gobolkaasi waxa weeye inay elgaara ku fiiriso, ee waddooyinka naga qayb qaadato, ay cusbitaalka nagala qayb qaadato. Cod dheer baan ku leenahay oo aan hoos u gaabsan. Bulshadii reer Gardafoy waa isku tashatay, dowrkii dowladdaan sugaynaa. Waxa weeye intaa kadib waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay doorka ay ka qaateen gabdhuhu mar kasta iyagoo aan la ilaawi karin. Waxaan rabnaa in aanu sheego, meeshana waa laga sheegay, doorkii Gardafoy waan ka rabnaa, doorkii Gardafoy ay ka qayb qaadan lahay cusbitaalka inay caddeeyaan, ay yidhahaan heer gobol, heer degmo, intaasaan uga qayb qaadanay. Waa magacyada markaa ku arkeen Gardafoy baa sugayna, waa ka weyna liiska shakhsi lacag uu bixiya maya, heer gobol, heer degmo. Arrintaasi waa soo jeedinaynaa arrin insha Allah inay arrintaa ma garanaysaa ay ku xisaabtamaan wixii bulshada laga qaaday in dib lagu celiyo. Arrintaasna waa soo jeedinaya. Guddiga Raasa Caseer Kulmiye cidda ka matalaysa Soomaaliya u joogta inay maanta nala joogaan oo nagala qayb galaan xafladda aan ugu ducaynayno. Annagu jaa'ise oromayno, waa u ducaynaynaa. Xafladdaasi qiimo weyn bay noo tahay dal iyo dabadba. Raasa Caseer Kulmiye meel kasta uu joogo waxaan leeyahay waa guulaysateen, hambalyaan leeyahay.
Shahaadadina hadda la wareejinayaa, sidaa ujeedaan shahaadada quruxda badan ee la soo cilmiyeeyey, dabcan aqoon-yahaniintu ka wada qayb qaateen.
Soomaaliyay toosto toosto isku tiirsadaye, amba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosto toosto isku tiirsadaye, amba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Caluula, Raas Caseyr Group.
Dhibta intaa gaadhad goob joogu wada tihiin, haddaydinaan gacanka geysane ka gaabsataan. War haddaydinaan gacanka geysane ka gaabsataan oo gubdhuhu gurmadkay sameeyeen ad gees madhaan.